Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa booqasho ku tagay xarunta ciidanka booliska Somaliland, wuxuuna gaadiid cusub guddoonsiiyey ciidanka booliska Somaliland. Wariyaheena Faysal Fifa oo aalaa nooga soo warama magaalada Hargeysa ayaa warkan noo soo diray.
Socdaalkani saaka madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ugu boqolay xarunta guud ee taliska ciidamada booliiska ku leeyiin gudaha Hargeysa ayaa waxa uu barbilow soo maray dhismayaal kala duwan oo xilligan loogu fooganyay sidii loogu hirgelin lahaa taliska booliiska, islamarkaana soconayaan dhismahoodu. Waxaana halkaa madaxweynaha faahfaahin dheeraada ka siiyey dhismayaashan taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan. Keliya madaxweynaha iyo wafdigiisu kuma hakan halkan, waxaanay usii boqoleen qaybaha kala duwan ee isla xarunta guud ee taliska. Halkani waa xarunta ciidanka birmadka ee sida gaarka u tababaran, halkaasi oo madaxweynuhu ku wareejiyey gaadiid tiro badan oo loogu talagalay ciidanka booliiska. Dhoolotus iyo gaadaka ciyaar ayaa halkaas saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo sidoo kale dableydii ku sugnayd madaxweynaha kusoo dhoweyn, iyaguna salaan siiyey.
Mudane madaxweyne, halkan salaantaada waxa uu diyaara cutubyo ka mid a ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawaaw, mudane madaxweyne, iyo
Siiyey ka guddoominta salaanta kasoko waxaa goob fagaara isla taliska ciidanka iyo sidoo kale ciidamadii kala duwanaa ee xarunta ku sugnaa kula hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, isagoona ka sheekeeyey maraaxilkii ciidanka booliiska soo mareen iyo marxaladda xilligan
Iyo gaadiid intaas leeg oo kan hadda aad soo aragtay oo hortaada taagan ciidanka booliiska u keena muddadii uu jiray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaadiidkan oo mudan madaxweyne wax weyn ka tari doona howlaha nabadgelyada ee ciidanka booliisku qaranka u hayaan, iyadoo ay ciidanka booliisku hore u adeegsan jireen gaadiid u badan duug oo
Iminkana garabgalkii ugu weynaa ugu cusbaa intay Somaliland jirtay oo ah gaadiidkan quruxda badan oo ah wax weyn nabadgelyada ka qaban doona aada nagu qalabaysay oo nagu tayeysay, iyadoo horena u jireen qalabo ay ka mid yihiin kuwa rabshadaha oo aad iibisay, marka laga reebo kuwa ay dowladda UK ee ina siisay.
Ay marayaan. Wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa dhankiisa dul istaagay qodobo muhiima oo xukuumaddu hirgelisay tan iyo intay xilka haysay, kuwaasoo u hirgelay taliska ciidanka booliiska.
Buu ka helaa. Waxa weeye arrintaa waxaan leenahay ciidamada qaranka niyaddiina wanaajiya oo ajar niyeeya. Intaa marka laga yimaado, waxaanu leenahay shacbiga Somaliland, waxaanu qiraynaa in shacbigu la shaqeeya ciidamada amniga, waa ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay kordhiya ciidamada amniga dadaalka aynu iskaashiga aynu la yeelanayno.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa dhankiisa halkaa ereyo kooban ku cabiray xukuumaddiisa siday uga go'an tahay garab istaagga ciidamada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan iyo hawsha ay qaranka u hayaan, waana ku bogaadinaynaa, waana garab taagannahay. Waxaan leenahay hawsha ay hayaan Ilaahay ha u fududeeyo, innaguna aan isgacan garab siino, aan gacan siino, aan la shaqaynin baynu joognaba. Aad iyo aad baa u salaamantii, wasalaamu calaykum.
Fanaaniinta ciidanka booliiska ayaa halkaa ku soo bandhigay heese kala duwan oo ka turjumaya quwadda ciidanka iyo sidoo kale hanaanka dowladnimo ee doorka muuqda ay ka ciyaaraan. Tani laga soo bilaabo markii madaxweynaha Somaliland taliyaha guud ee ciidanka booliiska u magacaabay Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaa si weyn loo dareemay dardar horleh iyo sidoo kale awoodda ciidanka booliisku ay leeyihiin, waxaana inta badan howlgallada ay fuliyaan si weyn shacbigu ugu diirsadeen sida ay ugu guulaystaan. Waana mid muujin karta Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo sidoo kale doorka ciidanka booliiska uu xilligan siiyey. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.